Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Maalinkaan soo qaadan doonaa waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaar ay ku jiraan. Hadda maxaa laga leeyahay isku aadka Champions League ee toddobaadkan la sameynayo? Waxaan eegi doonaa wax walba laga leeyahay Real Madrid, waxaa laga leeyahay Manchester oo si xun looga reebay ciyaaraha Champions League. Liverpool, tababaraha Liverpool ilaa hadda waa aamin la'yahay in xalay saddexdii dhibcood ay qaadan waayeen. Kabiirkii weynaaye Messi oo xalay soo laabtay wacdaradiisii. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal waa salaam saad qaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan cayaaruna waxa ugu weyn kolley wax weeyaan guud ahaan xalay Champions League wareegii yacni groupka ayaa sidaa kusoo googooyay, play offkii wixii dhammaa hadda iyo dhabay hadday sii gaartay runtii wareegga 16-ka. Liverpool, Arsenal, Villa, Atletico, Barcelona, Real, Inter, Munchen, Leverkusen, Dortmund oo galabgalab iska soo socota, PSG, Lille, Feyenoord, PSV, Club Brugge iyo Benfica waa gebi ahaan kooxaha wareegga 16-ka iminku wada jooga. Haddaba Real Madrid markii xalay ay Man City si yani ku baashaaleen, yani kulan ayaan isku dhibin bay ahayd runtii, yani si easy ku reebeen. Waxay ku begmi karaan midkood, yani Atletico Madrid ama Leverkusen bay ku begmi karaan. Yani Alonso ka hor imaan doonaan oo macnaha ciyaartoogoodii hore ahaa, ama derby Madrid bay cayaari doonaan, ama labada Jarmal madax isku geli doona, ama labada Spain madax isku geli doona. Waa suurtagal Bayer Leverkusen, Bayern Munich is qaban karaan, xilli od og tahay tani marka Alonso Munchen, yani Leverkusen uu tagay, ilaa hadda Bayern Munich ay ka badi leedahay Bayer Leverkusen. Marka waana suurtagal laba derby Madrid derby waa suurtagal, dhankanna waa suurtagal oo Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen in iyanu ay madaxa isdaraan. Marka waxa weeyaan Real Madrid marka waxay u furan tahay runtii inay Madrid derby ciyaarto wareega 16-ka, wala ciyaara meesha ka dhici doonta ya. Sidoo kale waxaa suurtagal u ah in Alonso teamkiisa Leverkusen ku beegmaan. Macnaha hadda labada ciyaar marka Madrid ay wareega 16 ku beegmi karto waa ka adag yahay kulanka hadda ay soo ciyaareen easy-ga ahay Man City. Kulanka Man City waa kulan wuxuu ahaa easy ah, wuxuu ahaa kulan la saadaalin karay in Man City xaalad maanta ku jirto inaysan Madrid iska celin karin, laakiin Leverkusen khataata waaye, Atletico Madridna khataata weyn waa ya. Ma noqon doono markii sidii Man City oo kale easy ma noqon doono runtii. Haddaba ogow lugtaas koowaadna oy la ciyaari doonaan Leverkusen ama Atletico Madrid isku aad ka dhacay toddobaadkan. Jude Bellingham ayaa lugta koowaadna ka seegi doona Real Madrid. Mbappe waa la weydiiyey oo xalay saddex ley ka dhaliyay kuwa ka xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, banooniga hor u qaatay. Waxaa la weydiiyey ciduu doorbidi lahaa inuu ku beegmo, Leverkusen ama Atletico Madrid. Wuxuu sheegay labadooduba in ay adag yihiin. Haddaan ku dhahay waa adag yihiin labadooda ya, laakiin waxaan doorbidayaa, wuu leeyahay runtii, Atletico Madrid, maxaa yeelay waxaan rabnaa war safarka inaan soo gaabsano, Madrid le dhex joogjoogno, kuwaan u tagna ay noo imaadaan, intaan safar dheer iyo diyaarad geli lahayn intaynan ku gaabsanaan jeclaan lahayn bur annaga iyo Atletico Madrid iyo nimanka waraawga qaba. Marka waa kaa isku aadka waxaa la sameynayaa maalinta beri ee waxaa la sameynayaa Jimcaha 21-ka February baa la sameynaya runtii. Lugtood waxaa la ciyaaraya 4-tii 5-ta Marsa la ciyaaraya, lugta labaadna waxaa la ciyaaraya 11-ka iyo 12-ka Marsa la ciyaarayayo. Marka waa ka Kylian wuxuu hadda noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay historiga hat-trick ka dhaliyay Champions League gagooyinka waaweyn. Camp Nou, Santiago iyo Santiago Bernabeu buu noqday runtii ya. Historiga Champions League ninkan Camp Nou hat-trick uu ku dhaliyay, Barca kaga dhaliyay, Bernabeu xalay City buu kaga dhaliyay runtii, 3-1 Champions League kaga reebeen. Wuxuu yiri ninkan December baa idin sheegay wuri, aniga Madrid ciyaar ciyaar iyo dhedhel umaan buuri, macnaha ya, iyo inaan si xun u ciyaaro umaan imaan ya, taas baa wax cad ahayd buuri. Hadda fiiri, 28 gool ayuu marayaa seasonkan, inaba caadi maano. Keliyana nin shaqo u diyaar waa dadkan isda dagaalay iyo Bellingham qof caynooye iyo Vinicius Junior maalin kasta afka dadka yani dabeecad xun iyo waxaas igala ku mashquulsanaa. Ninkan shaqo u diyaar waa. Fiiri, 28 gool. Waa ogaa kan bilowgii dadka Soomaalida mucaaradka waxay iska dhihi jireen ninkan kan balaayo waa weli xataa si fiican loo sii saldhiganayaa, kan waa wax kale runtii. Marka waxaan arkayay runtii wuxuu sheegay xataa sidoo kale wuxuu yidhi xalay taageerayaasha inay magacii ku heesayeen waa wax riyo ahaa buu leeyahay. Macnaha asaga wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyga hat-trick ka dhaliyay kooxaha Pep Guardiola uu wato taariikhda. Aguero ayaa ku jira 2004-tii, Messi 2006-dii, Vardy laba jeer 2006, 2020, Nkunku 2021, Gyökeres 2024. Imikun Mbappe ayaa ka dhalay runtii oo weliba kaga dhaliyay koox Pep Guardiola knock out stage Champions League hat-trick yani kaga dhalay weyn runtii. Marka waa ka mida kale, Pep Guardiola hadda ciyaarta markay dhamaatay Pep wuxuu u tagay Mbappe, wuuna u mahad celiyay runtii. Ciyaartooyga kooxaha kasoo horjeeda buu yaqaana markay ciyaarta dhamaatay in loo tago lala hadlo ya. Markaas waxaa la yidhahdaa Pep Guardiola waa nin kamerada la ciyaara. Markay ciyaarta dhamaatay marka qaar ciyaartooygiisa ku qayliya oo badiyey, yani garoonka ugu tagaya, la hadlaya maanta dhan, kuwa kalena saas ugu tagaa macnaha ya.
Uu meelaha kula hadlaa ya. Marka waxa weeyaan ya waa taageerayaasha Madrid xil maxay ku qiilinayaan mataqaana? Saasaa xaal, saasaa ka xaala 5-2 celcelis laba ciyaarood, xataa tartama ka jirin kulankaas. Xataa lugta labaad ayaa comeback ka dhici kara, xataa isma dheyst ciyaarta ka hor iyo ciyaarta markaad daawanaysa waa laga kala tegay. Xalay ciyaar yaa daawo kar kuwaas oo qaybta koobta laba gool lagu hayay. Champions League waxa Liverpool baa la iska doontay, niman tartamaayo meesha laguma arkin. Runtii aaday u liitaan, kooxdii ugu xumeyd weyaan arkaysa weligeed ee ka jiifatay ay burburtay, kuwa ugu liita waa kuwaan oo aan xataa wax yar isku dayi karin. Waa ka war ogow, taageerayaasha Madrid maxay ku dhawaaqay mataqaanaa? Pep Guardiola iska joog, waa ku baryayna, iska joog, macnaha Man City ka tegin. Kooxihii kore taageerayaashu waxay dhihi jireen war Pep Guardiola biri waa lagu racdaynaya, laakiin waxay taagan yihiin iska joog. Eeleen waxaan iska joog maxay tahay? Waa noo fududeynaysaa, waa macnaha waa noo fududeynaysaa, macnaha ciyaar dhan oo Champions League oo lug labaad ee dadka Madriistaha kii daanga soo qaaday daangadiisa istiriixuu ku cunay, kii burger soo qaaday burgerkiisa istiriixuu ku cunay ee garoonku joogay. Marka waxay Pep Guardiola iska joog, adig meeshaan adil inoo joog, dantooda aqligooda ku gaareen. Maxay ninkan maba tartamaye? Ninkaan nin tartan usoo baxay oo koox inuu comeback u sameeyo rabo maba ahanba, waa fulay isdhiibay ciyaarta kahor waa xataa halka qaar ay dhehayeen comeback baan sameynaynaa, tababarayaasha hor dhihi jireen. Marka waxay leeyihin iska joogay, leeyihin noo joog Man City saan kugu baashaalna waa macnaha ceeb caleyg weeyaan runtii. Ya waa tababare weligiisba lagu aqooni jiray kooxaha dhisan inuu toosiye mooyaane, koox ay jajabantahay inaanu toosin karin, ka jajabantay inaanu toosin karin. Waa sidiisa caadi weligeed lagu yaqaanay Pep Guardiola, koox jajabtay oo burbur taagan ma soo celi karo. Sisaka meer badan oo ku qosto wuxuu anigu Man City ma soo celi karo macnaha, Man City dib uma toosin karo macnaha. Fiiri, ninne Valverde ayuu wuxuu ka ciyaarsiinayaa dambeedka midig, uu jacbursanayaa. Ya ninne hal xal uma hayo kooxdan oo xataa ciyaarto usoo gatay inuu xataa toosin karo. Asaas wuxuu ku leeyahay aniga Man City dib ma toosin karo. Ya marka fiiri xale Ancelotti, labadoodu shan jeer bay ugu yaraan iska hor yimaadeen naga wasiirka Champions League, afar jeer kamid Ancelotti aa badiyay. Waa laga tactic badan yahay ninka kan Ancelotti iyo Pep Guardiola. Markaad fiiriso, markay noqoto yaa isfurdaamin karaa, markay noqoto xaalad adag oo dhaawacyo ah, xaalad adag oo mushkilo ah oo kooxda haysato, Ancelotti ayaa ah ninka ilaa si ugu dambeeya soo laaban kara oo isbadbaadin kara. Ninkan ma isbadbaadin karo. Marka weligii waxaa lagu yaqaanay inuu koox fit ah inuu oo yacni u shidan tahay inuu sii jiida mooyaane, koox sida Man City oo kale hadda saas dhulka u taalo inuu toosiyo habarteeda ka tahay waa waxay ku adag tahay runtii. Waana ka uu isdhiibay siiskan mar badanoo. Marka waxay leeyihin joog ya weliba fiiri koox dhan waa sababta aan ku leeyahay koox tartamaysa meesha lagu arkin, iyagoo qaybta koowaad hataa hal isku day aanu samayn sii weyn bay ahayd wixii meesha waxa lagu arkay. Ya marka ninkaa waa ku ceebay meesha taa. Weliba wuxuu ciyaarta kadib sheegay caawa, wuxuu yihi kooxdii fiicnaad ayaa badisay. Runtii waa iska fududaa wuri, Madrid ayaa ahayd kooxda ugu fiican, wayna badiyeen, wayna u qalmeen buu leeyahay runtii. Marka kolley waxa weeyaan Ancelotti, ninka la yihahdo Ancelotti wuxuu yidhi Valverde maaha nuur dambeed midig, laakiin waa un xaalad mar kasta aan ku fiiri karno, Vázquez xataa noo joogo ya, balse had boskiisu ku laabanaya wuri hadduu Vázquez yimaado. Marka nimanka la yihahdo PSG iyagu isaga way dhibaataysiin, macnaha kooxa shublay soo arkoyin, Arsenal ay soo arkeen, Atletico ay soo arkeen, Munich ay soo arkeen, Man City ay soo arkeen groupka. Iminkuna Liverpool iyo Barca bay ku begmi karaan wareega 16-ka. Marka waa kaayo beri iyo isku aadka Champions League waan arki doonaa kolley Madrid haddii ay Atletico u gasho iyo haddii ay u gasho nimanka la yihahdo Leverkusen, Barca haddii ay u gasho Benfica iyo haddii ay u gasho sidoo kale PSG, nimanka la yihahdo PSG ay u gasho. Waa ka dhinaca kale tababaraha Liverpool wuxuu aad ugu yaaban yahay goolkii waxaa la khasaariyey Nunes. Wala Nunes marka qaar looma fadhiyo goolkaas albaabka yaallo, xataa uma baahna mugta inuu shuud xoogan iyo waxaas gama, tartiib ayuu kubadda dhag usii kariyaa, macnaha kubad saas loogu dhufto ma taagnaba xooggaaba. Ya wuxuu yiri waa nasiib daro weyn bay ahayd buri goolka ninka inuu khasaariyo, halka uu sidoo kale legendka hor Liverpool ku tilmaamay inay ahayd khasaarinta sanadka ayuu ku tilmaamay goolka uu Darwin Núñez khasaariyey. Waxaanu ku tilmaamay inay tahay fal dambiilnimo ah, dambiilanimo ah, dembi weeyaan buri falka nooca in goolka nooca la khasaariyo waa fal criminal buu leeyahay runtii. Robbie Fowler ayaa isla mid ah qaba. Nunes waa tii uu sheegay xataa ciyaarta, xataa taageerayaasha markii Liverpool, markii inta badan kooxuhu waxay sameeyaan markii kulan away la joogo garoonka kooxda koox kale ay soo aadaan, taageerayaasha safar baa soo gala moogtahay. Taageerayaasha marka waxay sameeyaan kooxuhu ay taageerayaasha bay raaligeliyaan marka laga badiyo oo kale ama ay kufaan, sida Liverpool oo kale xalay kufeen. Marka ninkan waxtaa wuu diiday inuu taageerayaasha u tago uu raaligeliyo, garoonka sii baxay, ciyaartoy Liverpool u hareen runtii. Marka ninkan waa ninkan qaabo taageerayaasha ku istaago inay turiyaan baa laga baqaya, nin goolkaas khasaariyey waa tiisu iska haysta, waa iska shoogsan yahay ninka. Ya caayadan waa ka badiseen, flops aad ulahaydeen iyo ya waa ka. Laakiin iminku Arsenal kulanku baaqi hadday badiyaan shan dhibcood usoo jirsanayaan nimanka la yihahdo Liverpool oo weli berye yani mashquula joogta, haddana horey ka ciyaarayaan.
Marka Gunners waxa weeyaan wax walba usoo laalaabanayaan, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd Arsenal ciyaartooyda inay usoo laabtaan. Hadda kolley Arsenal beryahan jacbur jacbur isaga badinooyin, Merino oo weeryahan Falzi wax noocaas iyo isaga qabanayso iyo ya kolley aan aragnay. Arsenal West Ham bay la ciyaari doontaa. West Ham inkastoo ay garaacaan, waana laga badin karaa West Ham. Mar mar unbaa waxa laga yaaba Maxamed Kudus inay kugu kacaana laga yaabaa mooyaane, waa waxa un laiska furdaamin karo. Kolley Liverpool 24 gool buu dhaliyay laacibkeeda Magiga Salah seasonkan, 15 goolna wuu caawiyey. Wareeninkan waa wax kala yaaqay ya. Waxa weeyaan waa ciyaaryahankii ugu horeeyey tan iyo Eden Hazard 2018-19-kii ee ugu yaraan 20 goolna dhaliya, 15 goolna caawiyo ugu badnaan. Marka ninkan xataa wuxuu u socdaa rikoorkii 20-ka caawinood ee De Bruyne season iyo Thierry Henry. Lionel Messi ayaa xalay waxa uu dhaliyay goolka hore ama goolka ay ku badeen tiimkiisa Inter Miami lugta koowaad ee Champions Cupku Sports Council ay kula ciyaarayeen habeen qabowga daran uu socday ya, oo waxa lagu leeyahay runtii waa kulankii ever taariikhda lagu ciyaaray qabowgii ugu darnaa Maraykanka. Waxaan leeyahay Messi yaraadayaabo wuxuu ila muuqday berigii Messi shashanta gool Leverkusen ka dhalin jiray iyo beri sidii muluq u noqday Messi ya. War ilan Messi xalay, Messi xalay waa soo yaraaday, maxay tahay isaga dhanba sidii berigii uu bilowga ahaade ya camal xal u muuqday ya, mise odagu qabowga isku goday. Haddaba goolkaas wuxuu ka dhigan yahay goolkii ugu horreeyay u dhalinayo sanada 2025 ee official game, ma ahan kulan saaxiibtinimo, kulan caalamiya. Haddaba Lionel Messi imika wuxuu marayaa 851 gool waayihiisa. Ronaldo wuxuu marayaa 923 gool. Messi xal wuxuu soo gaaray 851 gool. Marka meeshan waxaa ku jiro farqi gool ah ku jiro. Marka meeshan reer Messi meesha 851 soo maroy, ninkaasna 923 gool baan ku ogaa meesha uu joogo runtii. Marka waa arki doonaa labadooda hadday 1000 gool gaaraan iyo midkood hadduu 1000 gool gaaro iyo haddaanu wada gaarinba iyo meesha kulmaa tartankan goolinta taarikhda labadooda. Marka taas waa taa. Milan iyo kooxuhu Talyaaniga saacad ugu dambeeyay xaalad xun baa ku dhacday. Xalna Juventus baa xilli dambe yani la reebay. Feyenoord baa reebt, waxaa reebtay PSV reebtay saddex gool. Milan Feyenoord aa reebtay, laba Hollandees ayaa laba Talyaani reebay, xataa Atalanta waa la reebay. Waa tii Lookman uu ku kacay tababaraha, uu yiri warkaas rigooradii ugu xumeed ever ayuu tuuray, waa penalty tuuriyaasha ugu xumaa weligii aan arkaya wuri. Macnaha xataa ciyaaryahanka madow uu xanaaqay, uu yiri maxay tahay markii maanta oo guuldar imaanaysa ani keligii leecaynayo, shal markaan wada guuleysanaysa laisku wada faraxsanaa camal. Haddaba reer Maraykan way ka hareen Champions League. Pulisic, Weah iyo McKennie dhammaantood oo runtii Champions League kooxaha Italy u ciyaarayay waa laga wada ciribtay. Antony wuxuu taagan yahay aniga waxaan rabaa wax ka badan xidiga ugu fiican ciyaarta inaan u qaado buu yiri kooxda Real Betis, macnaha yani koob ayaan rabaa, iguma filin wuri xidig ugu fiican ciyaar in la doorto. Sidoo kalena ninkan wuxuu sheegay in hadda uu dib u helay farxadiisii. Wuxuu yiri aniga hadda, aniga iyo xataa shakhsi ahaanteyda, laacibnimadeeda hadda baan dib u helay uu leeyahay. Runtii waa Everest wax hadda ay tahay weli inaan kasoo kacay anigoo dhoola cadaynaya oo yacni oo aan aadaya sariirteeda anigoo dhoola cadaynaya, hadda ii kala kacsantahay wuu leeyahay. Macnaha Manchester macnaha wuxuu ugahay wuri murug iyo stress ba igu hay wuu leeyahay runtii. War saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordhay maqaarka barnaamijyada waa doontaan. Nabadgelyo.